Haddaan la dhuganin danteena. Deegaanka haddaan la dhowrin, haddaan dhirta loo ilaalin, haddaan la dhuganin danteena. Haddaan la madxinoo la dhowrin, miyuu dhiilinoo cugnaan? Dhulkeenna madheedhka weyniyo durjoogteennan dheemanka, dhulkeenna madheedhka weyniyo durjoogteennan dheemanka. Haddaan la madxinoo la dhowrin, miyuu dhiilinoo cugnaan? Dhulkeenna madheedhka weyniyo durjoogteennan dheemanka, dhulkeenna madheedhka weyniyo durjoogteennan dheemanta. Ninkii dhaawicii rabow.
Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamij gaar oo aanu ku eegayno shirka wadatashiga ilaalinta deegaanka iyo dhowrista noolayaasha kala duwan ee gobolada bariga Somaliland. Waxaana shirkani uu ka qabsoomay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoona ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland. Ugu horeyn waxaa furitaanka shirkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Deegaanka Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, iyo wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxaanay ka warameen ajendaha shirkaasi.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa shirkan aynu ugu magac darnay shirka wadatashiga ee ilaalinta deegaanka iyo dhowrista noolayaasha kala duwan ee Ilaahay ku abuuray kownka dushiisa. Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu waxay qaranka u xil saaran tahay ilaalinta, daryeelka iyo xaqiijinta deegaan bedqaba oo suuro gelinaya in lagu noolaado nolol dabiici ah oo xasiloon. Innagoo ogsoon in wax kasta oo suuro gelinaya nolosha aan soo sheegay inay lagama maarmaan tahay in lagala soo baxo dhulka, hadday tahay cunto, biyo, macdan, batrool iyo hadday tahay deegaan aynu ku noolaanaba. Haddana innagoo ka faa'iidaysanayna khayraadka Eebbe dhulka inoo geliyey, waxaa lagama maarmaan ah inaynu isu miisaano isticmaalka khayraadka aynu dhulka kala soo baxayno iyo bedqabka deegaanka aynu ku nool nahay. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee inteenna halkan fadhidaa aynu inta badan la tacaalo waxaa ugu weyn oo ka mid ah la dagaalanka xaalufka, oo ay ka mid tahay dhuxulaysigii sharci darrada ahaa oo beryahan dambe aynugu soo korodhay, dhuxulaysi ganacsi loogu talagalay oo xuduudaha waddanka laga saaro, degsimooyinka sharci darrada ah, ceshiimooyinka sharci darrada ah, duurjoogta oo ama la ugaadhsanayo ama laga ganacsanayo sifo sharciga ka baxsan. Haddaba si aynu dhibaatooyinkan soo sheegay wax uga qabanno, waxaa laga maarmaan noqotay in aynu shirkan wadatashigaa isugu nimaadno si aynu fikirkeenna iyo maskaxdeenna aynu isugu geyno oo aynu uga tashanno sidii bal deegaanka Ilaahay inagu abuuray aynu u badbaadin lahayn, dhibaatooyinka aynu gacmaheennu sababayaan aynu uga badbaadin lahayn.
Wasaaradda deegaanku waxay qaranka mas-uul uga tahay ilaalinta iyo daryeelka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga si loo cidhib tiro saboolnimada, iyadoo kor loo qaadayo heerka nololeed ee bulshada Somaliland. Sida uu dhigaayo maaragtay constitutionkeenu qodobka 18aad si weyn buu u qeexay sida aynu deegaanka u ilaashanayno. Dowladdu waxay mudnaan gaar ah siinaysaa ilaalinta iyo fayoqabka deegaanka oo aasaas u ah caafimaadka bulshada iyo dhowrista khayraadka dalka. Sidaa daraaddeed, habdhaqanka iyo waxyeelada loo geysto deegaanka waxa inooga meel yaala xeerar aynu ku dhaqanno kuna joojinayno aafooyinka deegaanka. Deegaankeenu wuxuu asaas u yahay nolosheenna marka laga eego dhinaca dhaqaalaha. Tusaale ahaan, wax soo saarka dalkani ama dalkeenuba oo dhami wuxuu ka yimaadaa deegaanka, hadday tahay beeraha, Hadday tahay xoolaha nool iyo hadday tahayba khayraadka badda. Sida oo kale waxa aynu ogsoonahay oonay naga qarsoonayn inaanaynu noolaan karin hawo la'aan, biyo la'aan iyo cunto la'aan. Inteebadin u malaynaysaan inaynu noolaan karayno hadday saddexdaasi inaga maqan yihiin? 3 daqiiqo ma noolaan karno haddii hawadaasi ay inaga xidhan tahay. Waxaan halkan idinku iftiiminayaa isbeddelka cimilada, abaaraha iyo duufaanada. Sida aad ka warhaysaan ama ka warqabtaan, sanadihii aynu soo dhaafnay ee ka mid ahaayeen 2015-kii ilaa 17-kii, waxaa dalkeenna ka dhacay abaaro aada iyo aada u daran oo galaaftay xoolaheennii, wax soo saarkeennii, ay kuna naf waayeen kuna barakaceen runtii dad fara badan. Haddii aad warbaahinta beryahan dambe la socotaan, waxaan u malaynayaa cid kasta maalmahan warbaahinta way ka warhaysaa. Haddii aad warbaahinta caalamka la socotaan, toddobaadkan oo keliya, toddobaadadan imika, waxaa dunida ka dhacay khasaare ay geysteen roobab aada u laxaad leh oo ka da'ay dalalka Yurub iyo waddamada Asia, waxaana ka mid ah Shiinaha, Indiya iyo Bangaladesh. Waa aragteen siday dalalkaasi maanta roobabkaasi u galeen. Arrintaasi waxay ka dhalatay burburka ay bini aadamku ku hayaan deegaanka ama ay u geysanayaan deegaanka ee xaalufinta iyo wasakhowga hawada. Markaynu ka hadlayno wasakhowga hawada, wasakhowga hawadu muxuu yahay? Bal wasakhow baynu nahnaa, wasakhowga hawadu muxuu yahay ama wasakhda hawada ku timaadaa maxay tahay? Waxa waxyeelo soo gaadhsiiya gibilka, ama gibilka markaynu leenahay waa xaggeena sare, gibilka sare ee hawada, ozone layerka, taasoo sababtay in meelo ka mida adduunyadu qaarkoodna ay runtii abaaro noqdaan oo xaaluf noqdaan oo abaaro ay noqdaan, meelaha qaarkoodna ay fatahaan.
Maayarka degmada Burco, barasaabada gobolada Togdheer, Sanaag, Saaxil, Saraar, Daad Madheedh, Sool ayaa iyaguna oo ka qayb galay shirkaasi ayaa bogaadiyey islamarkaana u mahadnaqay wasaaradda deegaanka, waxaana ay sheegeen inay la shaqayn doonaan islamarkaana ay fulin doonaan awaamiirta laga soo saaray shirkaasi.
Haddii aan isku mid la noqon oo wax kasta oo la qabanayo aynaan isku ujeeddo iyo isku hadaf ka noqon, runtii wax badan maxay hayteenay inoo suuro geli maayaan. Waxaan rajaynayaa biidni illaah gobolka Togdheer maamulkiisa iyo wasaaraddu isku sidkan labadii sane ee u dambeeyey runtii waxay qabteen waxyaalo fara badan oo wax ku ool ah oo olole aanu kaga hortegayno xaalufinta iyo deegaamaynta cusub oo runtii aad iyo aad u fara badan labadii sane u dambeeyey, 2020, 2021. Waxyaalaha waxaa ka midka ahaa runtii maamulka gobolka iyo guddiga nabadgelyada iyo wasaaradda horumarinta deegaanka oo isku sidkan, kow, in aanu baabi'inay 74 kaam oo ay ugu talagaleen dhuxulaystayaashu inay maxay tahay kaamamka ay ku sameeyaan si ay ugu suurto gasho kuwa dhuxusha shidaya inay maxay tahay halkaa loogu keeno adeeg kasta ay u baahan yihiin si ay dhulka u xaalufiyaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxaanu kaloo aanu baabi'inay 20 balli oo cusub oo 2020 ilaa 2021 la asaasay.
Waxaana wasaaradda deegaanka uga mahad celinaynaa inay Burco ka dhigto shirka heer qaran ee deegaanka oo gobollada bariga ama lix gobol ay ka soo qayb galeen. Walaalayaal, shirkan heer qaran oo ku saabsan arrimaha deegaanka, deegaanku waa lafdhabarta nolosheenna. Haddii deegaanku wasakhaysan yahay, nolosha inta kalena ma suurtogelayso. Wasaaradda caafimaadka aanay ka suurtogelaynin inay cudurrada difaacdo, wasaaradda arrimaha gudaha aanay ka suurtogelaynin inay ammaanka wax ka difaacdo. Haddii deegaanku wasakhoobo, noloshu ma suurogelayso. Deegaanku keliya kuma wasakhoobayo ama kuma xumaanayo in duurjoogta la laayo, keliya kuma xumaanayo in xayawaanka la ugaadhsado, kuma xumaanayo keliya in qashinku bato, laakiin deegaanka waxaa xumaynaya labadan xeer ee xeer 79 iyo xeer 83 Ay u soo baxeen ee midna yahay maareynta qashinka magaalooyinka, midna uu yahay xeerka deegaanka in dadka la xakameeyo.
Runtii kulankan oo kale maanta aad baan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb gallo. Waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda, waayo dhibaatana haysatay oo mar walba aannu u taagnayn ayaa maanta loo qabtay, maxaan ku dhahday, kulankan. Waxaana laga hadlayaa waa tii maalin walbana hor taagnayd. Marka haddaynu nidhaahno dhuxushan la shidayo ee xaalufinta deegaanadan, waxaa la ysla gartay inay dhibaato tahay. Dhibaatada yaa inoo geysanaya? Saddex qof oo reer Somaliland ah oo dalkii deggan, saddex qaybood uunbaa dhibaatadan geysanaya. Saddexdan qaybood, ka koowaad waa la garanayaayo, haddii meel walba loo fiirsado maalgelin baa ka socotay, waa ciddii maalgelinaysay oo la rabo in tallaabo laga qaado. Qodobka kale waxa weeye waa kii dhirta gelaya, meelka goynaya, meel kale kama imana, waa inay hebel hebel oo cid walba way garanaysaa, isagana waddadii loo maraya waa in la helo. Midna waa gaadhigii qaadayay oo waa kii dhoofinayey. Waa saddexdaa qayboodunbaa loo baahan yahay mid walba sidii lagu wajihi lahaa in la helo. Dhibaatooyinka markaa meelaha ka kulmaya ee deegaan xaalufinta keenaya meelo badan, sida wasiirku hadda ka hadlayey, dee berigii hore gudumaa lagu jaraya, maanta mashiinaa loo keenay. Waxaa laga yaabaa geedka weyn berigii hore la jari jiray, maanta kuwa yaryar baa la jarayaayo dherigayba si fiican dabka ugu dhacaya, amba xubnihii yaryaraa, laamihii ayaa la goynaya oo la yaryaraynaya, iyagoo waslado yaryara ayaa, maxaanku idhahda, la moofaynaya.
Ay wasaaradda horumarinta deegaanku ay runtii ku qabanayso kulankan ay laga wada hadlayo sidii deegaanka loo ilaalin lahaa, annaga sharaf bay noo tahay. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa wasiirka iyo agaasimaha guud oo runtii markaan u soo bandhignay dhibaatada caam ahaan haysata iyo gaar ahaanba gobolka yaga in ay nala qaateen runtii in gobollada bariga miitinka loo qabto. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa wasiirka iyo agaasimahaba. Run ahaantii duruuftayna haysataa waa duruuf isku wada mid ah oo xagga deegaanka ah, haddii ay noqon lahayd xaalufinta dhirta iyo dhuxusha iyo tahriibinta iyo ka ganacsiga duurjoogta labadaba. Caqabadahaasi waa caqabado badan oo runtii gobolladana haysta, dhammaantayna bulshadeena o dhan wada haysata. Dhuxushu waxay noqotay aafo business noqday oo runtii waxaa aad loo yaabaa meelaha qaar gadbadda dhuxul ee qofkaa soo shidaya hadduu isagu laftigiisu munaafacaadkii ku heli lahay reerkiisu ku maaraynayo, xal bay noqon lahayd. Gadbaddii waxaa loo xisaabinayaa 20,000, mijinta qaadkaana waxaa laga siinaya 40,000 baa laga siinaya. Maalintii wuxuu isticmaalayaa 10 jooyadood buu isticmaalayaa oo uu qaadkii iyo raashinkiisii iyo sigaarkii iyo sharaabkii iyo wixii u dheeraa. Haddaba waa masaariif kale isagoo la siinba dee. Aafadaasi way nuuxshan tahay. Waxaa bilaabatay in dhallinyaradii 14 jirka iyo 13 jirada ahaa ee xoolaha la joogay iyaga laftigoodu ay la mid noqdaan in ay qayb ka qaataan inay dhirtii jaraan oo balwaddiina ku bartaan. Markaa bahashu way nuxushan tahay.
Dee waxaynu ka hadlaynaa waa deegaan. Deegaankuna uma baahna sharaxaad fara badan. Waa intaa wasaaraddu soo jeedisay iyo mas-uuliyiintuba. De waxaan isku raacsanaa inaan ilaalino deegaanka oo nolosheennii iyo aayaheennii iyo mustaqbalkeennii iyo futurekeennii baa ku xidhan. Annagu waxaan ballan qaadaynaa kolley halkan waxaana loo soo taagan uun waxaan qabanana inaan sheegne wuxuu ahaa deegaanka waa la sharxay. Annagu waxaan ballan qaadaynaa hawsha inaanu si hagar la'aana uga shaqeyno, horena uga shaqeyno insha Allah. Dhibaato badanna weli waa ku qabnaay, sida Axmed sheegay, mushkilado badan baa dee duruufaha noo gaar ah. Marka annagu duruufaha weliba darsayna inaanu ka shaqeyno, runtii culays badanna saarno, dhuxushaana aan ilaalino iyo wixii ka mida waxyaaba badanoo xaalufa jira oo deegaanka ah oo aan dhuxusha keliya ahayn oo u baahan kolley waxqabasho fara badan oo ka taf dheer wasaaradda iyo dalkeennaba. Marka waxaasoo dhan inagoo iska kaashanayna inaanu waxaan ballan qaadanaa inaan wixii kolley waajibaadkeyga aan fulino. Intaa waxay raacdaa duurjoogta oo muhiim iyaduna inoo aho deegaanka.
Waxyaabaha bila ah, mustaqbal fiicanna u leh futureka. Wasaaradda deegaanka waxaan ka codsanayaa haramcadka bahalka la yidhaahdo iyo hay'adda CCF ba inay gobolka Sool xarun uga samayso, maadaama halkaasi runtii had iyo jeer xarumaha meelaha ugu badan ee haramcadka uu ka yimaado dalkeenna uu ah, si aan had iyo jeer meel kale loogu soo rarin. Taana wasaaraddan ka codsanayaa. Dhammaanteen inaan wax ku wada qabanno wixii waajib aynu u leenahay iyo xaq u leenahay baan idinka rajaynayaa.
Dhibaatada deegaanka iyo mushkiladaha inagu hayso iyo siday waxu jiraan runtii waynu ka dheregsannahay oo isu sheegi mayno imanka. Dhibaatada mushkiladaha ugu badan waxay u badan yihin gobollada bariga. Hadda ka hor anugu wanigii Saraar joogay, wasaaradda deegaanka si xaddhaaf ah oo aanu kharash gelinno oo aanu howlgelinno oo aanu habeen iyo dharaarba u soo jeedno ayaanu la shaqayn jirnay. Wasaaradda deegaankuna way fadhidaa, waa ka markhaati. Runtii waxa weeyaan dhibaatadeedu waa wax meel ka soo duulay iyo wax dadka dhexdeeda dee waddankaba lagu isticmaalayo. Waxaana ugu badan horta baasha dhuxusha la yidhaaye ayuunbaa loo geedaha loo jarjaraya. Haddii geed la jarjaro iyo haddii la shido, labadiiba waxaa laga rabaa un in dheri lagu karsado. Dalka gudihiisa waynu ka tabaysanay. Dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan waa ta dhoofaysaa. Siduu badho saabkii hore sheegay ee Sanaag, dadka dhuxusha shitaa ama gawaarida wataa waa dhab oo way hubaysan yihiin. Taa waxaynu ka raacaynaa sidii wasiirka arrimaha guduhu, wasiir ku-xigeenka arrimaha guduhu inoo sheegay, taliyayaasha qaybaha iyo ciidanku dee amarkaa layna siiyey siday ugu dhaqmaan unbay ku xidhan tahay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Mustafe Godane Cali Bile, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Yurub Abiib Cabdi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid Maxamed ayaa dhammaantood ballan qaaday inay la shaqayn doonaan islamarkaana ay fulin doonaan go'aamadaasi laga soo saaray shirkaasi lagaga hadlayay ilaalinta deegaanka.
Runtii farxad bay inoo tahay, waana ugu mahad celinaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa wasaaradda deegaanka inay maanta shirkan qiimaha leh inoo soo qabanqaabiso. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa, ugu faraxsannahay. Way ku mahadsan yihiin wasiirka, muxuu ahaa, agaasimaha guud, agaasima waaxeedada iyo saraakiisha wasaaradduba inay maanta shirkan qiimaha leh inoo soo qabanqaabiyaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu runtii kaloo aan ku faraxsanahay xubnaha ka soo qaybgalayaasha ee isaga yimi goobaha aan garanayo oo aan arkayo xataa mas-uuliyiintii ciidanka qaranka iyo muxuu ahaa marka la isku daro iyo ciidamadii booliiska, dhammaantiinba waa ciidamadii qaranka oo howle xasaasiya hayay oo qaarkood runtii aan garanayo masaafadda ay soo socdeen. Aad iyo aad aad baan runtii taana runtii usoo dhaweynaya oo ugu faraxsanahay. Waxaa kale oo tiiraanyo ah marka labadaa farxadood la israaciyo, waxa tiiraanyo ah oo wax laga naxo ah sawirkii halkan ayna ka tusayey iyo sidii muxuu ahaa agaasimaha guud iyo wasiirku khudbadii ay halka ka jeedinayeen iyo aayaddii qur-aanka ahayd iyo unoo ku furay muxuu ahaa doctore muxuu ahaa Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame, sida Ilaahay runtii inoo ka xarimay inaynu dhulkii ifsaadinno. Sharaxaaddii dheereed uu ka bixinayey maayarka Burco, dabcan waxa weeye qorshahooda way cusub yihiin, laakiin waxa weeye wuxuu fariin u dirayey bulshada Somaliland iyo gobolka Togdheerba. Runtii muddadii ay joogeen waa ku mahadsan yahay.
Shukri Xaaji Boondaro, wasiirka deegaanka. Run ahaantii waynu garab taagannahay haddaan nahay wasiirada qaranka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dadka lexejeclada gaarka ay ka hayso. Dalka waa la wada leeyahay, dalkana waa la wada leeyahay, haddana waa loo kala lexejeclo badan yahay. Haddana dadka si gaaran way u taabanaysaa, qaarna danahooda gaarkay ka fushanayaan. Marka waxa weeyaan inaynu dee dalkeenna iyo dadkeenna aynu ilaalino waa mas-uuliyadda qaranku inoo igmaday ee weliba kitaabka lainoogu mariyay aynu ugu dhaadanay. Taasi waa mas-uuliyadda ciidamada qalabka sida. Kolley waxa weeyaan innagu waxbaynu tilmaannaa, mas-uuliyiin hadday nahay iyo hadday madax nahayba, laakiin actionka tallaabada qaada ee wax qabta ee ay dadku ka baqdaan ciidamada weeyaan. Markaana sharcigay horgeeyaan wixii sharciga ku gafaan. Maanta waxay nahay dad naxariis badan inagu oo ay maaragtay qalbiyadooda iyo quluubtooda marka sida Runtaa lagu hadlayo, aan maaragtay cidhiidhi badan iyo xumaan badan aanay ku jirin. Waynu naxariis badan oo dadkeenna waynu naxaynaayo. Waxaana jawaabtaas waxay u taallaa kolley tallaabada u horeysa ka qaadi doona ciidamada qaranka, siiba waxa xaggaa inoogu xiga militariga. Markaa taliyayaasha militariguna way fadhiyaan. Dee waxaa laga doonaya inay gaadhiga dhuxul sida amba geed sida amba dhirtii soo gooya militarigu markay arkaan, dee cadow kastaba idinkaa tunka laacay, dhuxushaa inaad tunka laacdaan baa la doonaya.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda deegaanka uu shirkan inoo soo qabanqaabisay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda deegaanka, Marwe Shukri, oo taariikhdu xusi doonto, cid kastoo caqlinana ay og tahay waxa ay ka qabatay deegaanka intii ay wasaaradda joogtay. Mahadcelin kadib, ku dheeraan maayo faa'iidada deegaanku leeyahay, inta halka fadhidaaba way garanaysaa. Waxaanun ku soo koobayaa, deegaanku haddaanu jirin nololi jiri mayso. Waa halkii aynu ku noolayn. Xoolana noolaan maayaan, dadna noolaan maayaan, cibaada suuro geli mayso, waxgabarasha suuro geli mayso, ganacsi suuro geli maayo, isku soo wada duuboo nololoo dhamiba suuro geli mayso. In deegaanka la ilaaliyaana waa muhiim, shirkanina waa shir muhiimaddiisa leh. Haddaba anigu waxaan odhan lahaa, innagu ma nihin sidii wasiirku sheegayay dal warshada leh oo qashin fara badan intuu ka soo hadho degaanka ku quba. Ma nihin dad qiiq fara badan samada ku sii daaya. Ma nihin dal macdano badan qota oo degaanka dhibtaa ku haya. Innaga degaankeenna saddex shay unbaaba dhib ku haya. Dhinac markaad ka eegto waxay nahay waa nacasnimo. Saddexdaa shay waxay yihiin dhuxusha, qashinka iyo degaamaynta. Intaas oo fudud baaba innaga ina hor taalla. Dhuxushii waad aragtaan, cid waliba way ka warhaysaa. Weliba saddexda gobol ee bariga mushkiladda hadda ka taagan waynu ognahay, Sool, Sanaag iyo Togdheerba, dhammaanteenna waynu ka warqabnaa.
La xoojiyo. Qodobkaas saddexaad.
Waxa keliya aynu u baahan nahay waxa weeye shuruucdii iyo adag inaynu ka soo saarro.
Labaad, qodobada sidaa uu sheegay agaasimuhu waa qodobada la isla qaatay ee aanu isla qaadanay haddaan nahay tiimam isku shirayey ama wasaaradii ku shirayey ama dadweynihii dadkii isku yimi halkan iyo hay'adii caalamiga ahaana, in maxaa yeelay saa loo fuliyo sharcigaas. Waanay maqlayaan barasaabada iyo kale qeyqeydadu, isduwayaashii deegaankuna way maqlayaan. Maanta laga bilaabo wixii hore sidii hore si ka duwan ayaa loo shaqaynayaa. Shirkaa maanta waa inaynu aragnaa, insha Allahu tacaala, bishaa soo socota waa inaynu aragnaa isbedelkiisa ka dhacaya deegaankii, waa inaynu aragnaa oo aynu dareennaa maxaa yeelay sugaadka inuu faa'iido keenay. Laakiin hadday si hore ahaato, dee waxay noqonaa wax khasaare. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu arrinkaa taxilo macaashkeeda inaynu aragno maantaba, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa waana ku kalsoonahay guddoomiyaasha gobollada iyo ciidamada kala duwan ee qarankaba inay hawshaasay kale u fulin doonaan. Kor hadday heleen dadka usoo wada jeestay ay heleen, iyaguna way fulin doonaan. Isuduwayaasha wasaaradda deegaankana waxaa laga rabaa in ay iyaguna qaybta ay ku leeyihiin waa muhiimka ah inay maxaa yeelay sida loo fuliyaan.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo gabagabada shirkaasi ka hadashay ayaa kula dardaarantay mas-uuliyiinta iyo dadka ka qayb galay shirkaasi inay fuliyaan islamarkaana ay meel mariyaan qodobadaasi laga soo saaray shirkaasi.
Imanka waxaynu halkan ku soo gabagabaynay ilaa saaka waxaa ka shaqaynayseen, ra'yigiinni baa noo tuujiseen. In laysu geeyaa loo baahan yahay, kombyuutarka lagu garaacaa loo baahan yahay, laydin soo bandhigoo layd idhaahdo ma ku heshiinay sidaa mise kumaynu heshiin. Ilaan waxa weeyaan wixii idinka haddeer idinka yimi quraacda horta dabadeedii, wixii idinka yimi inaanu idinla wadaagno soomaha iyadoo lasoo koobay, oo marka aad tidhaahdaan waxaasaynu ku heshiinay haddaynu qarankii nahay oo aynu matlayno ummaddii Somaliland oo gobolladii bari welibaa lagu heshiiyey. Waxyaabaha ugu waaweyn ee halkaa maanta ka soo baxay kunja iminka wasiirku isaga qudhiisu de howlo badan waynu arkaynaa ayaa ku furan, emergensiya badan baa ku furan wasaaraddii arrimaha gudaha. Haddana dee keligii maaha baanu leenahay, wasiirkii baa jooga, ummaddii kaleo dhan baa joogta. Maanta adigu noo dulqaado oo adaa maanta hogaaminaya barasaabadii iyo dowladda intii badnayd maanta idinka idin hoos imanaysa hogaaminaysa. Waana meesha keliya aanu ka dhaqaaqno haddaanu wasaaradda deegaanka nahay, waa meesha keliya aanu ka dhaqaaqno. Waayo haddaanan markiiba aan barasaabka lala hadlin, aan lala hadlin taliyaha, Waxbaba noo suurtagelima, amnigii baa tihiin, waanaan idinku mahad celinayna sabirkiina, noona sabra haddii aan la yidhaahdo. Waayo waxaanu soo wadnaa waa waxaan isleenahay weeyaan, waa waxaa wada leedihiin. Iminka innaga inaga wada timo waynu wada leenahay. Marka annagoo culayskiina fahmaynaa iyo hawsha idiin taalla, labada casho annaga maanta waxay nagala mid yihiin siniin miniin waxaanu sugaynay. Wallaahi siniin miniin waxaanu sugaynay ayaa labada casho noo wasiir noola mid yihiin. Maanta intaa noo dul qaadateen waxa weeyaan inaanu maanta nidhaahno dowladda Somaliland waxaasay soo saartay. Marka ilaa heer degmana aynu daadejinno, wayduna arki doontaan 10-ka sannadooda soo socda wax badan baa isbedeli doona.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, ayaa gebagabadii halkaasi kaga dhawaaqay go'aamada laga soo saaray shirkaasi muddada labada casha ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Shirka waxaa lagu falanqaynayey arrimaha kala duwan, arrimaha kale ah khatarta dhoofinta dhuxusha, degsiimooyinka cusub ee laga dhex sameeyo dhuldaaqsimeedka, dhul oodashada sharci darrada ah, ka ganacsiga ugaadhsiga iyo haysashada sharci darrada ah ee duurjoogta. Ujeeddada shirka wadatashiga iyo ilaalinta deegaanka iyo noolayaasha waxaa loo qabtay in lagaga tashado ilaalinta deegaanka iyo dhowrista noolayaasha kala duwan, kana soo baxaan go'aamo wax lagaga qabanayo dhibaatada haysata deegaanka iyo duurjoogta. Go'aamada shirka ka soo baxay. Shirka waxaa ka soo baxay in la fuliyo go'aamada laysku raacay ee hoos ku qoran. Kow, waxaa shirkan isla qaatay lana garwaaqsaday in mas'uuliyadda ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga dembiyada laga gelayo deegaanku tahay mas'uuliyad wadareed, loona baahan yahay in qof kasta doorkiisa ka qaato. Shirku wuxuu go'aamiyey in dembi tahay jaridda dhirta qoyan, dhoofinta dhuxusha, ka ganacsiga sharci darrada ah ee duurjoogta noocyadeeda kala duwan, samaynta degsimooyin cusub ee sharci darrada ah iyo samaynta ceshiimooyinka laga sameeyo dhuldaaqsimeedka. Qodobka saddexaad, in la sameeyo wacyigelin guud oo ku wajahan dhibaatooyinka arrimaha deegaanka haysta. In la dhaadhiciyo lana joogteeyo shirka noocan oo kale ah ee ku saabsan wax ka qabashada deegaanka ilaa heer degmo. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad, in si dhaqso ah loo howlgeliyo guddiyada ilaalinta deegaanka heer qaran, heer gobol ilaa heer degmo, sida uu dhigayo xeerka maaraynta deegaanka, xeer lambar 79 2018. In mashaariicda horumarineed ee saamaynaya deegaanka ka hor intaan la fulin ay ka wada tashadaan wasaaradda deegaanka, guddiyada heer qaran, heer gobol ilaa heer degmo ee xeerku qeexayo, si loo hubiyo in aanu waxyeelo u lahayn deegaanka. Qodobka toddobaad, in xeerarka deegaanka guud ahaan in wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo, lana xoojiyo ciqaabaha ka dhalanaya xeerkan sida xadhigga, ganaaxyada iyo la wareegista hantida dembiyada lagu galay. Si kor loogu qaado wacyiga iyo fahamka bulshada ee arrimaha deegaanka, waxaa shirku isla gartay in manhajka waxbarashada lagu daro maado la xidhiidha barashada cilmiga deegaanka. Go'aamada kor ku qodobka sagaalaad, go'aamada kor ku xusan fulintooda waxaa la isla qaatay inay ka wada howlgalaan wasaaradaha deegaanka, arrimaha gudaha, cadaaladda, xanaanada xoolaha, maxkamadaha kala duwan ee gobollada, ciidamada booliska, militariga iyo badda, iyo dhammaan daneeyayaasha kale ee ku taxalluqa ilaalinta iyo daryeelka deegaanka. Shirkuna qodobaduna intaasay ku dhan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan gaarkaan kaga hadlaynay shirka wadatashiga ilaalinta deegaanka ee lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Khaliil Barra Uraan. Dhinaca kamaradana waxaa inaga caawinayay Cabdiwaasac Maxamed Jaamac. Taniyo intaynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kalea, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.